Alxamdu lilahi rab alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila calaa الظaalimiin, slى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay sunan lfitra, waxyaabaha lagu magacaabo inay yihiin sunayaasha fitrada ama abuurka dhammayska tirani uu keensanayo iyo dabciga Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka u yeelay oo ah jidhkiisa inuu ka suuliyo waxa aan qurux jidhka aanu ahayn, balse la odhan karo foolxuma ayaabuu ku yahay. Wuxuu markaa raaciyey sheekhu raximah llahu tacaala waxyaabaha sunan alfitra la yidhaahdo arrimo kaloo iyaguna quruxda xidhiidh la leh, sida timaha hagaajintooda, midabeyntooda, sidaasoo kale axkaam kale oo la xidhiidha timaha. Kadibna waxaa markaa u geli doonaa indhakuusha iyo uduga. Arrimahaasoo dhami xidhiidh bay leeyihiin. Waxaanu sheekhu dhammaantoodba ku keenay baabka uu kaga hadlayo sunan alfitra. Baabu maa shaygii buu baab yahay jaa ku soo arooray fii karaahiyati alqazac, madaxa in qeybna la xiiro qeybna laga tago karaahiyeysiga la karaahiyeystay. Waruksati iyo banayntii waxaa ku soo arooray la baneeyey fii xalqi ra's, timaha madaxa oo dhan xiiristooda. Marka baabkan laba arrimood baa sheekhu raximah llahu tacaala uu ku xusay. Arrinta koowaad waxay tahay waxaa loo yaqaana alqazac iyo inuu yahay mid makruuha, iyo arrinta labaad oo ah inay bannaan tahay oo aanay makruuh iyo xaaraantoona ahayn qofku inuu timaha madaxa oo dhan iska xiiro. Alqazac asalaan wuxuu ka yimi min qiطaci saxaab, oo daruurta googo-an ee samada meel ka midana ka muuqata, meelana samada ay ka bannaan yihiin ayaa alqazac la yidhaahdaa. Waana sida ku timi xadiidkii Anase baabul istisqaa buu inoogu iman baabka roobdoonta. Daruurta yar ee qura ee goonideed u go-anna tani waa jamacii alqazace, qazacatun ayaa la yidhaahdaa. Markaa qofku madaxiisii marka uu timihii qeybna ka xiiro qeybna uu kaga tago, madaxiisu wuxuu u ekaanayaa samada qaybina ay daruur leedahay, qaybina ay bannaan tahay, aanay daruur lahayn. Marka tashbiiha iyo wakaysiintu waa mid halkaa ka yimi weeyi. Can Naaficin can ibni Cumara qaala wuxuu uhi nahaa waa diiday rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam can ilqazaci buu diiday, madaxa qeybna in la xeero qeybna la daayo. Faqiila waxaa la yidhi linaaficin, waxaa lagu yidhi mawla bni Cumar oo Cabdillaahi bni Cumar ardaygiisii ah xadiidkana ka warinaya, ma lqazacu, qazacu waa maxay, bal noo fasir. Qaala wuxuu yihi an yuxlaqa waa in la xiiro bacdu ra'si sabiyi, ilmaha yar timihiisa qaarkood waa in la xiiro, wayutraka bacdun, badhna la daayo oo aan la xiirin. Muttafaqu calayh. Wa can ibni Cumara ana nabiya sala allahu calayhi wasalama ra'aa wuxuu arkay sabiyan ilmo yar waqad xuliqa la xiiray bacdu ra'sihi, timihiisii barhkood, wa turika bacduhu, badhna la daayo laga tegey. Fanahaahum can dalika, arrinkaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa u diiday oo ha samaynina buu yidhi. Wa qaala wuxuu yihi ixliquu xiira kullahu, timaha oo dhan, aw daruu ama ka taga kullahu dhammaantii oo barh xiirista ka daaya. Rawaahu Axmedu wa Abu Daawuuda waannasaa'iyu biisnaadi saxiix. Waa xadiid saxiixa, rijaashiisuna waa a'imatun hiqaat, waa aimo markaa lagu kalsoon yahay warintooda iyo warka ay soo tabiyaan. Waayo labadan xadiidba waxaa ku sugan oo ay tilmaameen Waxaa loo yaqaano alqazac inuu yahay mid aan la ogolayn oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday. Xadiidka hore nahaa rasuulu llah, xadiidka dambena ixlaquu kulahu aw daruu kulahu buu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo xadiidku uu fasiray waxaa loo yaqaano alqazac, oo xadiidka hore Naafic baa fasiray oo ruwaadda ka mida ragga xadiidka warinaya, waxaanu ku fasiray in timihii madaxa badhna la xiiro badhna la daayo. Walihaada waxay yidhaahdeen culimo badani tafsiiru lqazac waa min alraawi la min annabiyi calayhi الsalaatu wasalaam. Alqazac waxaa fasiray raawiga ee nebigu calayhi salatu wasalaam ma fasirin. Laakiin riwaayadan dambe ixlaquu kulahu aw daruu kulahu, oo xagga horena ay ku xusan tahay ra'aa sabiyan qad xuliqa bacdu ra'si wa turika bacduhu, culimada qaar waxay u daliishadeen ana tafsiira alqazac min annabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, inuu nebigu qazaca uu fasiray. Walihada Ibn Cabdilhaadi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Almuxarar labadan riwaayadood uu isdaba dhigaya, riwaayadda muttafaqun caleyga iyo tan Abu Daawuud iyo ay wariyeen, si uu u muujiyo ana tafsiira alqazac min annabiyi calayhi الsalaatu wasalaam, cidda ku fasirtay qazaca intimaha madaxa qaarna la xiiro qaarna laga tago inuu nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yahay. Waxay culimadu isku waafaqsan yihiin haddii meelo madaxa ka mida timii laga xiiro meelana lagaga tago oo aanay meel qura ahayn, arrintaasi inaanay bannaanayn, ana hada manhiyun canhu bilaa khilaaf, arrinkaasi arrin laysu diiday inuu yahay khilaaf la-aan. Waxa uu khilaafku ku jiraa waa haddii meel madaxa ka mida oo xagga dambe qadaadka ama fooda oo qura la xiiro, inta kalena timaa lagu daayo, taas iyadoo maxalu khilaaf, waa sida uu yihi Almaaziriyu raximah llahu tacaala. Wasawaabu karaahiyatu dalika mutlaqan, sida saxdiina waxay tahay haddii dhowr meelood laga xiiro iyo haddii meel qura la xiiro inta kalena timi lagu daayo inay isku mid tahay. Waayo raawigii baa saa ku fasira yuxlaqa bacdu ra'si sabiyi wa yutraka bacdu, ama nebigaaba calayhi salaatu wasalaam sidaa ku fasiray markuu yihi ixlaquu kulahu aw daruu kulahu, labadaa waxba kama dhexeeyaan, in la wada xiiro iyo in laga wada tago. Marka haddii meel kamida la xiiro qadaadka ama xagga hore ah, dee lagama wada tegin lamana wada xiirin, taas waa khilaafsan tahay amarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ibn Lqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa la Tuxfat lmawduud fi axkaami lmawluud ayuu kaga hadlaa alqazac, maadaama arrinkanu yahay arrin inta badan caruurta lagu sameeyo. Tusaalayaal baanu u sheegaa. Tusaalayaasha waxaa ka mida an yuxlaqa jawaanibuhu wa yutraka wasatuhu, in dhinacyada laga xiiro dhexdana timi lagu daayo dhowr loo reebo, aw yuxlaqa wasatuhu wa yutraka jawaanibuhu, ama bartanka in laga xiiro oo bidaar loo yeelo dhinacyadana timaa lagaga tago. Dhammaantoodbana waxay soo gelayaan buu ihi alqazac. Waayo xadiidka hore waxaa ku xusan iyo ka dambaba in arrinkaasi ilmo yar lagu sameeyey. Naaficna markuu qazac fasiray wuxu yhi an yuxlaqa bacdu ra'si sabiyi wayutraka bacdu. Hada laysa biqeyd, sheegista ilmaha yar la sheegay qeyd maaha, bimacnaa arrintan diidmada la diiday shardi uma aha qofka lagu sameeyey inuu ilmo yar yahay. Qofka yar iyo qofka weyn, rag iyo dumar, dadka oo dhami isku mid bay ka yihiin. Ilmaha yar waxaa sidaa gaarka loogu sheegay leanna sida haalibka carruurta yaryar bay sidaa ku samayn jireen. Cillada loo diiday maxay tahay? Cillada loo diiday culimada qaar waxay idhahdeen waa lima fi dalika min atashwiih. Qofkii marka timihii madaxa kaga yaalay qeyb la xiro qeybna laga tago, madaxiisii baa fool xumaanaya. Qofkuna inuu isfool xumeeyo looma ogola. Ahlucilmiga qaarkood waxay waa tashabuh bilkufaar, oo gaala isu ekaysiin baa arrintaa ku jirta.
Oo arrinkaasi waa dhaqanka Yuhuudda, sida xadiidka ku timi ixlaquu haadayni aw qasuuhumaa faina hada zayu alyahuud, lakin waa xadiid daciifa. Waxaa kaloo sababta lagu tilmaamay ana hada yunaafi alcadl, arrintaasi cadaaladda ayay ka soo horjeedaa. Shareecaduna cadaaladda waa waajibisay, ilaa la waajibiyey qofku xataa inuu jidhkiisa uu cadaalad sameeyo. Waata la diiday qofku inuu kab qura xidho, labadii cagood ama lugood midna ay kab xidhnaato midna ay cagaagnaato. Madaxii sidaasoo kale in qeybna la xiro qeybna timihii lagu daayaana waa cadaalad daro, siduu idhaha Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, oo ardaygiisa Ibnulqayim baa kitaabkiisa Tuxfat lmawduud warkaa ka soo naqliya oo ka soo rara. Waxaa la mida in timihii madaxa meelo kamida laga xiraba oo laga muldhiyo meela lagaga tago. Waxaa la mida tarku bacdi shacri atwala min bacdin, in timihii madaxa ku yaalay la kala dheeraysiiyo, sida maanta in badan oo dhalinyarta kamida ay sameeyaan, oo meella la gaabiyo meella sideeda lagu daayo oo ay kala dheeraadaan. Qazacay la xukumtahay sida allajna addaa'ima liliftaa ay fatwoodeen, waayo ciladii iyo sababtii loo diiday waxaa loo yaqaano alqazac ayaa ku jirta. Foolxumeyntii madaxa la foolxumeynayana waa ku jirtaa, gaalaysu ekaysiinina waa ku jirtaa, cadaalad darro madaxa lagula kacayna waa ku jirtaa. Haddii markaa qofka qazaca u raacdo tashabuh bilkufaar oo qasdigaasi meesha uu ku jiro ama dhaqan gaalo arrinkaasi uu yahay waktigaa la joogo, laa shaka inuu qazacu xaaraan noqonayo, gaalada in laysu ekaysiiyaa ma banaana. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi man tashabaha biqowmin fahuwa minhum. Qofka qoom isu ekaysiiyaa arrinkaa uu uga ekaaday iyaga ayuu kala xukumiyey. Hadduu arrinkaasi gaalnimo yahayna sidoodu gaal noqonaya, hadduu kabiiriyo dembi weyn yahayna qof dembi weyn sameeyey buu noqonaya, hadduu sagiiriyo dembi yar yahayna waa sidaas oo kale. Hadduu arrinkaasi makruuh yahay oo gaalada uga ekaadayna dee qof makruuh sameeyey buu noqonaya. Waxaa laga soo reebayaa arrinkanuu xadiidku diiday idaa xuliqa bacdu ra'si limudaawaatin aw kayin aw khiyaatati shajatin aw xijaamatin aw gayri dalika. Haddii madaxa qeyb ka mida la xiiro, sababta loo xiiray ay tahay daaweyn ama in la gubo meeshaa, amaba se in la tolo nabar madaxa ku dhacay, amaba se in la toobo meel madaxa ka mida. Ujeedooyinka loo xiiray qeyb madaxa ka mida haddii ay kuwa iyo kuwa shabahan yihiin, nahyigan ama diidmada nebigu calayhi salaatu wasalaam ma khusayso oo ku dhici mayso, waayo waa sugnaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu istoobay, halkii uu toobayna dee timaha laga xiray, ama halkii laga toobayna timaha in laga xiray. In laga soo reebayo arrimaha noocaasa, alimaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabka Saxiixu Muslimka uu ku sharaxo, Sharxu Muslim la idhaahdo, ayuu ku xusaa oo ku sheegaa markuu xadiidka sharaxayo. Waayo xadiidka dambe oo ixliquu kulahu aw daruu kulahu, wada xiira timihii madaxa ama wada daaya, waxaa daliishaday ama waxaa loo daliishaday calaa jawaasi xalqi ra'si jamiicihi, in timaha madaxa oo dhan la wada xiiri karo. Alimaamu Nasaa-i raximah llahu tacaala sunantiisa wuxuu xadiidkan baab uga dhigayba baabu ruksati fi xalqi ra's, baabka ka waramaya in qofku timaha madaxa o dhan iska wada xiiri karo, waayo nebigu wuxu uhi ixliquu kulahu, wada xiira. Alimaamu Axmedna raximah llahu tacaala markii la weydiiyey timaha madaxa ninkuma iska wada xiiri karaa, laa ba'sa buu yihi, wax dhibi kuma jiro.
Inankiisiina wuxuu sheegay in markay yaryaraayeen timaha laga wada xiiri jiray. Alimaamu Axmed oo aabahooda caalimkaasina uu arki jiray, wax dhibana aanay arrintaasi ula muuqan. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa makruuh inuu ninku iska xiiro timaha madaxa, waana madhab lmaalikiya, waana riwaaya can alimaami Axmed. Bal kutubta maalikiyada qaarkood waxaa ku qoran ana xalqahu bidca, inuu ninku dhukurto oo timaha uu iska wada xiiraa inay bidco tahayba. Waxaanay arrintaa u daliishadeen xadiidu Abi Saciid fi lbukhaari wa Muslim ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam qaala fi wasfi alkhawaarij simaahum taxliiq. Nebigu markuu khawaarijta sifeynayay wuxuu yidhi astaantoodu waa dhukurasho, qolada la idhahdo alkhawaarij. Khawaarijtuna maadaama ahlulbidac ay yihiin in la isu ekaysiiyaa ma banaana bay yidhahdeen. Shaaficiyadu iyagu masalada waa kala qaadaanoo waxay yidhaahdaan hadduu timihiisa nadiifin karo qofku oo uu ka shaqayn karo, yustaxabu lahu tarkuhu, waxaa loo suneeyey inuu daayo oo aanu iska xiirin. Haddii aanu nadiifin karinna inuu iska xiiro ayaa sunno ah. Hada qowl shaaficiya, sida Nawawi kitaabkiisa Majmuuca waxa weyaan uu ku sheegay. Sidaas saxdiina waxay tahay timaha waa la iska xiiri karaa haddaan ujeeddada loo xiiray aan ahayn tashabuh aw muwaafaqa lilkhawaarij, khawaarijta loo ekaado ama arrinkaa lagu waafaqo, aan lana joogteyn arrinkaas. Haddii la joogteeyo dee qasdiba yaanu jirina, tashabuha qasdi looma shardiye, qofku khawaarijtiibu u ekaanaya. Marka marmar qofku waa iska xiiri karaa, waa iska dhukuri karaa, laakiin in la joogteeyo ma aha sida khawaarijta lagu yaqaano, si aanu iyaga ugu ekaan. Waxaana kasii fiican tahay inuu qofku timihiisa uu iska daysto oo dee uu gaabiyo uun. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam lama sheegin inuu dhukurtay ilaa fii xajin aw cumratin, isagoo xajiyey ama cumraystay mooyaane. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma dhukuran. Wa can Cabdillaahi bni Jacfari ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam amhala waa u kaadiyey aala Jacfara halaathan, saddex jeer, an yaatiyahum inuu u yimaadaa buu ka daayey nebigu markii Jacfar uu ku shahiday ghaswatu Mu'ta. Uma ataahum, dabeetana waa u yimi. Faqaala wuxu uhi: laa tabkuu, ha u ooyina, calaa akhi, walaalkay, bacda alyowm, maanta dabadi. Udcuu lii, iigu yeedha, bani akhi, walaalkay inamadii uu dhalay iigu yeedha. Qaala wuxuu uhi: faji'a bina, waa nala keeno, nebigaa naloo keenay, kaananaa afrukhun, iyadoo aadna moodid dhal shimbireed, oo markaan baalku si fiican aan ugu soo bixin uu soo muuqmuuqdo. Marka wuxuu ujeedaa annaga oo cawlcawlan. Faqaala wuxuu uhi: udcuu lii, igu yeedha, alxallaaqa, timajarihii igu yeedha. Qaala wuxuu uhi: faji'a, waxaa la keenay, bilxallaaqi, timajarihii, faxalaqa, waa xeeray, ru'uusana, shacra ru'uusina, timihii madaxa nagaga yaalay buu naga xeeray. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wannasaa'iyu. Waayo xadiidkan Asheikh Alalbaniyu raximah llah kitaabkiisa Axkaam ljanais wuxuu u daliishaday oohinta loo ogol yahay, oohinta aanay baroortu la socon ee loo ogol yahay dadka geeridu ay ku dhacday 3 cisho inaanay dhaafin. Waayo saddexdii cisho hore nebigu waa daayey, markay dhammaadeenna laa tabku calaa akhi bacda alyowm buu yihi, maanta kadib walaalkay ha u ooyina. Waxaa kaloo xadiidka loo daliishaday in timaha madaxa la yska xiiri karo mar haddaan laga barhtegina la wada xiiray ay bannaan tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka amray inamadaa yaryare in adeerkii Jacfar ibn Abi Taalib uu dhalay agoontaa in timaha laga xiiro. Haddaanay arrintaasi bannaanayna nebigu calayhi salaatu wasalaam sidaa ma yeeleen.
Waxaa kaloo xadiidku uu daliilu yahay qofka weyn ee qaraabo la-ah ubadka yaryar inay tahay isagu inuu eego masaalixdooda iyo danahooda. Cidda markaa timaa iska xiiri karta waa ragga, dumarka se looma ogola inay timaa iska xiiraan. Oo nahaa rasuulu llahi an taxliqa almar'atu ra'saha, xadiidka Nasaa-i wariyey bimajmuuci turuqihi, markaa asaanidiisa laisu geeyena waa sugan yahay oo shawaahid buu leeyahy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diiday gabadhu inay timaheeda xiirto, waa haddii aanay daruura keenin. Hadday daruura keento waa xiiri kartaa, laakiin daruura iyadoo aanay keenin ma xiiri karto. Waayo arrinta noocaasa dee gabadha inay raggii u ekaato ayaa ka dhalanaysa. Haddii gabadhu ay u xiirayso musiibo iyo dhibaato ku dhacday awgeed, sida geeri oo kale, iyadu ma banaana, bal waxay ka mid tahay dembiyada waaweyn. Lixadiidi Abi Muusa fi lbukhaari wa Muslim ana nabiya calayhi الsalaatu wasalaam bari'a min alxaaliqa. Nebigu waa iska dayriyo, waa iska fogeeyey gabadha marka ay geeri dhacdo timaa iska xiirta. Hadday u xiirayso tashabuh biاrijaal aw bilkaafiraat, inay ragga isu ekaysiinayso ama dumarka gaalada, iyaduna mid bannaan maaha, waa kabiira, dembi weyn weeye iyaduna. Dumarku timaa ma gaabin karaan? Laa ba'sa fi dalika, inay gaabiyaan wax dhibaato ay kuma sugna haddii ay quruxdoodu sidaasi ku jirto. Laakiin waxaa shardiga un haddii ay tahay gabadh xaasoo nin le inuu ninkeedu ogolaado, ee quruxdeeda dee xaq buu ku leeyahy. Haddii timaha dheer isaga ay la qurux badan yihiin, iyadana kuwa gaabane ay la qurux badan yihiin, waa inay isaga fasax ka hesho oo ku waafaqo inay timaheeda gaabiso. Waayo asalku waa arrimahaas oo kale, waxaa asal oo ah inay mubaax yihiin. Markaa daliil diidaya haddaan la helin, asalkaa iskaga baaqi yihiin. Daliilna waaba loo hayaa oo Muslim wuxuu wariyey min xadiidi Abi Cabdiraxmaan ibni Salama in dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam timahooda ay jareen xataa kaana wafratan, ilaa timihii ay noqdeen timo aan madaxa dhaafsiisnayn oo madaxa waxa weeyaan ku urursan. Waana markuu nebigu dhintay calayhi salaatu wasalaam dabadi ama geeridii nebiga kadib bay sidaa yeeleen. Can Abi Hurayrata qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: man iktaxala, qofka indhakuushaa, falyutir, tiro kala dhimana ka dhigo. Man facala, qofka sidaa yeelaa, faqad axsana, wanaag buu falay. Waman laa, ka aan sidaa yeelina indhakuusho tiro kala dhimana aan ka dhigina, falaa xaraja ay calayhi, wax dembi dushiisa maaha, sidii fiicnayda afdalka ahayd ayuunbuu ka tegey. Rawahu Axmed wa Abu Daawuuda wabnu Maaja. Xadiidkani waa daciif, horena wuu inoo soo marayo, baabulistinjaa buu inagu soo maray. Waa xadiidkii ay ku jirtay wax kale haddii uu waayo oo qofku uu ku gabado markuu xaajo gudanayo, ciid ha ururiyo. Markaa sanadkiisa waxaa ku jiray Abu Saciid Alxabraani oo majhuula iyo Xusein Alxabraani oo ka warinayo majhuula. Marka waa daciif xadiidku, cilal kalena weliba waa lahaa. Asalka indhakuulashaduna waa si aynu arki doonno, waa mid nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaatay, laakiin in tiro kala dhiman laga dhigo wax xadiida oo ku ansaxay ma jiro. Can ibni Cabaasin ana nabiya sala allahu alayh wasalam kaanat lahu, waxaa u sugnayd mukxala, weel ay indhakuuli ugu jirto, yaktaxilu minhaa, uu ka indhakuusho, kula leylatin, habeen kaste, halaathatan, saddex ayuu marin jiray, fii hadihi ishan, wa halaathatan, saddexna, fii hadihi ishan kale, il walba saddex buu marin jiray. Rawahu Ibnu Maaja watirmidiyu wa Axmed. Walafdu kaana yaktaxil, wuxuu ku indhakuulan jiray bilithmid, nooca indhakuusha la idhaahdo kuxul xajariya ah, dhagaxa dhulkaa Faris iyo laga helo, kula leylatin, habeen kasta, qabla an yanaama, intaanu seexan. Wa kaana yaktaxil, waa indhakuuli jiray, fii kuli caynin, il kaste, halaathata amyaalin.
3 miil, miilku waa qorigan ama birta indhakuusha la darayo, ayuu il kasta marin jiray. Marka xadiidka laftiisuna xadiid daciifa weeye. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam indhakuusha gaar ahaanta ithmidka ka samaysan waa ku dhiirigeliyey ummaddiisa, wa ina khayra akxaalikum alithmidu yajlu lbasara wa yunbitu shacra. Waxaad ku indhakuulataan waxaa u wanaagsan oo u waxtar badan ithmidka, waayo aragga ayuu xoogeeyaa. Saasoo kale timaha isha ka agdhow, timaha xiribahana waa soo saaraa. Xadiidkaasina waa xadiid saxiixa, Abu Daawuud iyo Tirmidi baa wariyey min xadiidi Cabdillahi bni Cabaas. Marka ragguna waa indhakuulan karaan, dumarkuna waa indhakuulan karaan. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam waa indhakuulan jiray. Witrigana wax daliilo oo ku ansaxay ma jiro. Waxaana dad fara badan maankooda iskaga jirta shay walba in witri ama tiro kala dhiman laga dhigaa inay fiicantoo diinta ay ka mid tahay. Hada hayru saxiix. Wixii soo arooray mooyaane ee daliil uu sheegay mooyaane in la yidhaha witrigaa sunna ama fadli badan waa khalad. Waxaanay dad badan khalad ka fahmaan xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi in Allaha witru yuxibu lwitr. Ilaahay waa keli, witrigana waa jecel yahay tirada kala dhiman. Marka waxay moodaan witri oo dhan inuu Ilaahay jecel yahay tiro kastoo kala dhiman. Hada hayru saxiix. Bal witriga waxaa looga jeedaa xadiidkan marka uu ku jiro salaadan witriga la idhaahdo, waayo xadiidka xagga dambe bal sii akri, faawtiruu ya ahla alqur'aan. Ma tirada kala dhimaba mise waa salaada witriga la idhaha tukada? Waa salaada witriga la idhaha tukada wey. Marka xadiidku witri oo dhan ka hadli maayo, salaada magaca witri wadata ayuu ka hadlaya. Marka looma deliishan karo in shay walba in tiro kala dhiman laga dhigaa inay tahay sunno ay tahay ama sida afdalka ay tahay. Wa can Anasin qaala wuxuu yidhi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi, xubiba ilaya waxaa lay jeclaysiiyey min addunya, adduunyada waxaa layga jeclaysiiyey annisaau dumarka iyo watiibu uduga. Wa jucilat waxaa laga yeelay quratu cayni, waxa ay naftaydu ku xasishay ay ku degto fi salaati, salaada dhexdeeda laga yeelay. Rawaahu الnasaa'iyu, xadiidka sanadkiisuna waa xasan. Xadiidkan nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay in laba shay oo adduunyada ka mida uu jeclaa, laakiin shayga dhab ahaan qalbigiisu uu ku dego, indhihiisuna ay ku doogsadaan inuu ahaa cibaadada oo salaadu ay hormood u tahay. Marka hadee jeer waxaa loo wariyaa xubiba ilaya min dunyaakum halaath, marka taasi may ansixin iyadu, hataa macna ahaanna sax uma noqonayso. Dee waxay noqonaysaa inay salaadii adduunyada ka mid noqoto, iyadoo si kale loo fasiri karo, la odhan karo min addunya baa looga jeeda fi dunya, yaanaa adduunyada intaan joogo saddex baa lay jeclaysiiyey: dumarka, diibka uduga iyo salaada. Marka salaaddii adduunyaday ka mid tahay macnuu noqon maayo, adduunyada intaan joogaa salaada qalbigayga la jeclaysiiye ayay noqonaysaa. Iibka nebigu, uduga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa jeclaa, waayo udugu yunashitu nafsa, qofku marka uu isudgooneeyo arrintaasi waxay gelisaa firfircooni, wixii wanaagsan buu qofku markaa firfircooni uu helaa, oo uduga isticmaalkiisu wuxuu duuliyaa caajisnimada. Wakadalika lahu nafcun yatacaddaa ila algayr, waxaa kaloo uu leeyahay udugu waxtar dadka kale u tallaaba. Waa ka nebigu calayhi salaatu wasalaam saaxiibka wanaagsan tusaalaha uga dhigay xaamil ilmiski, xaamil miski ima an yuxdiyaka Ima an tabtaaca minhu, ima an tajida minhu riixan ayiba. Oo qofka iscadriye, is-udgooneeya, dadku nafci bay ka helayaan oo caraf wanaagsan baa dee xaggiisa kaga imanaysa. Waxaa kaloo udugu meesha uu ka saaraa urta aan wanaagsanayn qofku dadka uu ku dhibi karo ayuu meesha ka saaraya. Lihaada asbaabta awgeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u jeclaa. Dumarkana nebigu wuxuu tilmaamayba waxaanay dadku adduunyada ku haystaan ee adduunye ah in dumarku ay ugu wanaagsan yihiin, ay ugu khayr badan yihiin. Addunya mataac, khayru mataaciha almar'atu saalixa, rawaahu Muslim. Adduunya sideeduba waa sahay yar, sahaydeedana waxaa ugu wanaag iyo nafci badan dumarka. Dumarka nafcigoodu waa badan yahay, raggu waxa weeyaan ay ku qabaan nafci badan bay ku qabaanoo adduunyo iyo mid diineedba haddii si saxa looga faa'iidaysto nicmadaas. Guurkii waxaa ka dhalanaya qaraabo cusub, xididnimaa ka dhalanaysa. Ninku xaaskiisa mucaamulka ula mucaamaloonayo wuxuu ka dhigan karaa cibaado ilaahay ugu dhowaado. Fii budci axadikum sadaqa, kahi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kadalika cifa ayuu ku gaadhayaa iyo dhowrsooni. Ya macshar ashabaab, man istataaca minkum alba'ata falyatazawaj fainahu axsanu lilfarji waagadu lilbasar. Kadalika xusnu lcishra min khiyaari nnaas buu dad ayuu ninku ku noqonaya dadka kuwa u khayrka badan. Khayrukum khayrukum liahlihi wa ana khayrukum liahli. Raggo waxa idinku khayr badan ninka u dhaqanka fiicane sida ugu fiican ula dhaqmo xaaskiisa. Manaaficda adduunye kale de waa la garanayaa faraha badan ee ku jirta. Marka arrintu may ahayn oo qura siday u fasiraan kuwa kufaarta ah ee mustashriqiinta ah iyo kuwa islaamka iska sheegta ee nebiga calayhi salaatu wasalaam dura, in dumar jacayl iyo wixii ku saabsan baahi jinsi uun inay arrintu ahayd ma aha. Dumarka manaafic badan baa ku jira oo adduunye iyo kuwo diineedba. Wajucilat quratu cayni fi salaa, oo qofka muuminka ah cibaadada qiimaha badan ayay naftiisu ku xasishaa, raaxada u saraysana uu ku gaadhaa. Wahaakada kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam, saasuu ahaa nabigeeni. Wa can Naaficin qaala wuxuu yihi kaana bnu Cumara, wuxuu ahaa Cabdullaahi ibnu Cumar, yastajmiru mid ku bukuursada bilaluwati, biluluwatina waa la odhan karaa, labaduba weji waa ku banaayin. Cuud buu markaa ku uunsiisan jiray gayra mutraatin, xaalo ay tahay midaan wax kale lagu darin, gayra makhluutatin bigayriha. Wa bikaafuurin ayuu ku nebigu calayhi salaatu wasalaam udugsan jiray kaafuur, yatraxuhu uu ku daro maca alaluwati, oo laba xaaloodoo kala duwan weeye, mar cuud khaalisa, marna kaafuur iyo cuud la isku daray. Wayaquul wuxuu odhan jiray Cabdullahi bnu Cumar: haakada kaana yastajmiru rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, sidaasuu u bukuursan jiray oo u uunsiisan jiray rasuulka Ilaahay. Rawaahu الnasaa-iyu wa Muslimu. Alaluwatu wa alcuud, waa cuudka aladii kaasoo yutabakharu bihi lagu uunsado, lagu bukuursado. Marka inaga nin baa uunsiisanaya dee marka inaga dhaqankeena la eego ama luqadeenna way yaro adag tahay, laakin dee sharcan waa wax banaan, dhaqan ahaana ilaa imika ummadaha Carabta iyo islaamku waa isticmaalaan, ila waa is udgooneynuna wax kale maahe. Marka ninku waa uunsi, waa shidan karaa dharkiisa iyo jidhkiisa iyo intaba waa ku shidi karaa.
Arrinta noocaasina dumar isu ekaysiin maaha, waayo arrinkani arrin ay dumarku la gaar yihiin maaha. Waa amru mushtarak bayna alrijaali waannisa, waa arrin ragga iyo dumarka labaduba ay wadaagaan. Marka xadiidku wuxuu tusinaya cala istixbaabi atabakhur bilcuudi wa naxwihi, wahuwa nawcu min anwaci tiib almanduub ileyh cala alcumuum. Uduga in la isticmaalo guud ahaan nebigu calayh salatu salaam waa ku baaqay, cuudkuna waa nooc ka mid ah. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama qaal: man curida calayhi, qofka loo bandhigo ee la siiyo ama la doono in loo mariyo tiibun udug, falaa yarudduhu, yaanu celinin oo ciddii siisay yuu ku celinin, yaanaa celin maayo oo looga jeedo yaanu celin. Falaa yaruddahu yaanu celin, falaa yarudduhu celin maayo, waa nafyi nahyi looga jeedo. Fainahu khafiifu lmaxmali, khafiifu lxamli, maxaa yeele waa mid qaadistiisu ay fududahay. Ayibu raa'ixati, udugiisuna caraftiisuna ay fiican tahay. Rawahu Axmed wa Muslimu wannasaa'iyu wa Abu Daawuud. Lakiin Muslim lafdigu ku wariye waxa weeye: man curida caleyhi rayxaanu falaa yaruddahu, qofka uduga nooca rayxaanka la hahdo loo soo bandhiga yaanu celinin oo cidda siisay aanu ku celin. Riwaayadda Tirmidina sabab kaley sheegtay: idaa cuطiya axadukum arayxaan falaa yaruddahu fainahu kharaja min aljanna, oo rayxaanku jannada ayuu ka yimi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam tiibka ma celin jirin, sida Bazaar uu wariyey min xadiidi Anas: maa curida cala nabiyi tiibun qad faraddahu. Haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam la yidhaahdo tiibkan aanu kuu marino udugan, weligii ma dhicin in ciddii saa ku tidhi nebigu calayhi salatu wasalaam uu ku celiyey. Bukhaarina waa ka saxiixiisa u baabaystay baabu man lam yarudda tiiba. Xadiidku markaa wuxuu tilmaamayaa haddii qof uu ku siiyo udug, cadar ama uunsiba uu ku idhaahdo isku shid, inaanad ku celin, aad ka aqbasho, iyadoo qofka la ilaalinayo qalbigiisa. Wax kalifaya inaad ku diidaana maba jiraan, walaysa hunaaka daacin ilaa raddi tiib. Nebiguna taa waa tilmaamay markuu yihi: fainahu khafiifu lmaxmali ayib raa'ix, waayo culaysna kuguma hayo oo waxaa dee yara gacanta lagu marinaya ama meel kaloo dee jidhka ka mid a, wax ku dhibayana ma waaba wax wanaagsan oo naftu ay jecesho, de waaba udgoon. Markaa sabab aad u diidaaba ma jirta wayaan macnuhu, iyadoo marka horeba ay tahay qofka muslimkaa wixii uu ku siiyo hadiyada inaad ka aqbashid, lakiin kana arrimahaasaaba ayaaba weheliyo la socdaba. Waxaa la mid oo nebigu calayh salatu salaam xadiid kale uu raaciyey laba arrimood oo kale oo iyagana cidda ku siisa aan lagu celinahayn, waa allaban walwisaada, waa caanaha iyo barkimada, wixii lagu tiirsado ama lagu fadhiisto. Xataa nooca cadarka haddaanad jeclayn, qofka gacanta isaga dhiib haddaad doonaysa, hadhow iskaba masaxo ama iskaba daa, isagaa iska qalali doono, dabaysha qaadi doonta, hawadaa la tegi doontee, lakiin igadaa igadaa anu ma marsado noocaasi qofka ha ku odhan. Wa can Abi Saciidin ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi fi lmiski, ay fi shani lmiski, miskiga wuxuu nebigu ka yidhi: huwa miskigu atyabu tiibikum, udugiina ka u wanaagsan weeye, axsan wa afdalu tiibikum. Rawahu ljamacatu ila albukhaariya wabna Maaja. Wa can Muxamed ibni Caliyin qaala, wuxu uhi: sa'altu, waxaan weydiiyey Caaisha radia allahu canha, akaana ma aha rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka ilaahi, yatatayabu, mid udugsada oo udug ismariya? Qaalat, waxay tihi: nacam, haa, bidikaarati tiibi, udug rageed buu nebigu marsan jiray, udug rageed ayuu nebigu marsan jiray. Almiski walcambari, ay yatatayabu bilmiski Miskiga ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam isku udgun jiray iyo walcambari, cambarka. Rawaahu nasaa'iyu walbukhaariyu fi taariikhihi. Waayo xaadiidan waxa ay tilmaamaysaa guud ahaan iyadoo udugu uu fiican yahay, laakiin inuu yahay miskigu sayidu aiib, uduga ka u sita inuu yahay ee u sareeye u wanaagsan, adyabu iib, taasoo macnaheedu yahay altargiibu fi tatayubi bihi, inuu nebigu calayhi salaatu salaam si gaara u dhiiri gelinayo in miskiga waxa weeyaan la isticmaalo oo udugyada kale isaga laga hormariyo haddii la helayo. Waxaa kaloo Caaisha ay tilmaantay udugu inuu qaybsamo oo udug rageed iyo udug dumareed inay labadaas inay kala jiraan. Wa can Abi Hurayrata can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, wuxuu yidhi: ina tiiba arijaali, ragga udugoodu, maa dahara riixuhu, waa kay caraftiisu muuqato, dee qofka isaga dhaafaya ee dadka kale sankooda gaadhaya, wa khafiya lownu, midabkiisuna uu qarsoonyayo, midab muuqdo aan lahayn. Wa tiiba nisaai, wa ina tiiba nisaa'i, dumarka udugooduna, maa dahara, waa ka uu muuqdo, lownu, midabkiisu, wa khafiya, uu qarsoon yahay, riixuhu, caraftiisuna ay qarsoon tahay. Rawaahu الnasaa-iyu watirmidiyu wa qaala xadiidu Xasan. Xadiid kaloo markaa la macnaa waa jirta, sida xadiidka Cimraan ibn Xusein: ina khayra tiibi rijaali maa dahara riixu wakhafiya lownu. Uduga ragga waxaa u fiican ka ay urtiisuna muuqato, midabkiisuna qarsoon yahi. Wakhayru tiibi nisaai maa dahara lownu khafiya riixu. Uduga dumarkana waxaa u fiican ka midabkiisu uu muuqdo, urtiisuna ay qarsoon tahay. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa ragga inay la gudboon tahay an yatatayabuu bima lahu riix walaa yadharu lahu lown, inay ku udugsadaan ka urtiisu ay muuqato, bimacnaa dadka kale ay gaadhayso, midabkiisuna uu qarsoon yahay, waa sida miskigii oo kale, oo yukrahu lahum ay tahay arrin looga fiican yahay inay marsadaan udug midabkiisu uu muuqdo, raaixadiisuna ay qarsoon tahay. Dumarkuna waa cagsiga, gaar ahaan markay baxayaan gurigooda ay ka baxayaan looma ogolaba uduga raaixadiisu ay soo ifbaxayso, dadka ay gaadhayso. Hadduu udugu raaixadiisu ay tahay raa'ixa khafiya oo dadka kale qofkii aanay ka urinahayn, xataa dumarku markay baxayaan inay marsadaan ba's iyo dhibaato ma laha. Dumarka waxaa loo diidan yahay inay ku baxaan udug caraftiisu ay gaadhayso ragga ay ag maraan. Nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: ida stactarat walmar'atu ida stactarat famarat bilmajlis fahiya kada wakada, yacni zaniya. Fii riwaaya liyajiduu min riixiha. Laamtuna waa laam alcaaqiba, maaha laam tacliil, maaha sababta ay u marsatay inay tahay cadarka inay raggu urteeda helaan. Haddii sababtu taa ay tahay, dee kaba sii daran, macsiyadii bay u qastidayba. Laakiin iyadoon uma qastiyin, haddii ay gabadha udug ismariso oo natiijadii iyo caaqibadii ay noqoto in raggii ajanabiga ka ahaa raayaxada udugaasi ay gaadho, taasi ma banaana. Nebigu calayhi salatu wasalaam zaniya buu ku sheegay, bimacnaa waxaanay samaynaysa ayaa zinada asbaabteedii ka mid ah. Hada min dawaaci zina, macnuhu waa sidaas weeye. Laakiin gabadha haddii aanay rag ajanabiya aanay marahayna, dee gurigeedii tusaalehaan ay joogto, wax dhibaati kuma jirto an tatatayaba bima daharat riixuhu, inay ismariso cadar iyo wax lamidoo dee udugtiisu ay gaadhayso ninkeeda iyo ciddii kale maxram u ah. Baabu liطlaa'i, ismarintiibuu u baab yahay ama isdhoobistiibuu u baab yahay, binuurati, nuurad laysku dhoobo, qofku nuurad jidhkiisa uu mariyo. Nuuradda muxuu jidhkiisa u marinayaa? Laba sababood. Sababta koowaad oo ah litandiif iljasad, manaa jidhka ayay nadiifinaysaa, bacteriyadana way dishaa nuuraddu, jidhkana waa nadiifinaysaa, wixii uskaga markaa ku dhegee biyuhu aanay ka fujin karin bay ka fujinaysaa.
Oo halka saabuunta iyo ka fiican bay geli kartaa. Sababta labaadna waxa weye wixii timo aan la jeclayn ee jidhka ku yaala ayay ka jaraysaa. Can Umi Salamata ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana waxaa idaa atla, marka uu nuurad ismariyo, bada'a bicawratihi, wuxuu ku bilaabi jiray cawradiisa, fatalaaha waa marin jiray nuuradda, fatalaaha waa ku dhoobi jiray binuurati nuuradda, wa saa'ira jasadihi ahluhu, wa yutli waxaa dhoobi jiro binuurati ku dhoobi jiray saa'ira jasadihi jidhkiisa inta kalena, manaa inta aan cawrada ahayn, alcawra almuqallad aan ahayn, ahluhu reerkiisa, manaa dumarkiisa u marin jiray. Rawahu Ibnu Maaja. Marka xadiidkan waa xadiid daciifa weeye, oo Xabiib ibn Abi Thaabit ayaa Umu Salame ka warinaya, walam yasmac minha kama qaala Abu Zurca. Xabiib ibn Abi Thaabitna kama maqal Umu Salama. Arrinta uu sheegayna, haddii nuuradda laysu marinayo litandiif, in laysku nadiifiyo, wax dhibaatana qofka aanay u geysanahayn, waa shay iska mubaax, waa suna dee lama odhan karo, waa shay mubaax, waa min jumlati lmunadifaat, waxyaabaha isnadiifinta loo isticmaalo ayuunbay ka mid tahay. Haddiise nuuradda laysu marinayo in timihii la yidhi iska jara qofku uu iskaga jarayo, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Waa bannaan tahay, laakiin waa laga afdalsan yihi. Shacrulcaana nebigu in la xiiro ayuu sheegay, ee nuurad lagu jaro ma sheegin. Shacru libitna natfi in lagu sameeyo la rifo ayuu sheegay. Laakiin haddii qofku uu nuurad mariyo ama dawooyinka hadda la isticmaalaba, maqsuudki wuu xaasilay, sidii afdalka ahayd ayuunbuu ka tegay. Maqsuudkiiyo ujeeddadu way xaasishay, oo ah isaalatu hada shacri almakruuh, timaha markaa la nacee la dhibsado in la suuliyo, meesha laga saaro. Qofka haddii ay isaga ku adag tahay, arrimaha kale ay ku adag yihiin, dawo iyo nuurad iyo waxaa lamida inuu isticmaalaa wax dhibaataa ma laha. Imaamu Shaafici raximah llahu tacala wuxuu odhan jiray waa igu adag tahay timaha kilinkilada inaan rifo, gacanta aan ku jaro, marka nuuradda ayuu isticmaali jiray alimaam Shaafici raximah llahu tacaala. Wallahu aclam waxkam billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.